Kulan wacan daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor leh maanta geysay deegaanka Raaskambooni iyo saanad hub ah. Faahfaahintaas oo dhammaystiran ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa, balse waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiin baaynu ku bilowno. Laba diyaaradood oo sida ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo saanad hub ayaa laga dejiyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan gaaray deegaanka Raaskambooni ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 100 askari, siday xaqiijinayaan ilaa wareedyo ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradahan maanta ka degay deegaanka Raaskambooni oo laba aha ayaa siday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo isugu jiro Gorgor iyo Haramcad, kuwaas oo qayb ka qaadan doona howlgal dhowaan ka bilaaban doona qaybo ka mid ah Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidamadan waxa ay la wareegi doonaan saldhigyada ay bannaynayaan ciidamada Kenya ee ku sugan Jubbada Hoose. Balse qorshaha ugu weyn halkaasi loo geeyey ciidamadan ayaa ah sidii ay magaalada Kismaayo u tegi lahaayeen, islamarkaana ay u soo qaban lahaayeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in diyaaradahan ay saarnaayeen qalab internet ah, kaas oo loogu talagalay in halkaasi ay iskula wadaagaan ciidamada xoogga ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmo ka hor, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo saaray amar ah in shirkadaha diyaaradaha loogu digayo inay tagaan deegaanka Raaskambooni. Waxay markan u muuqdaan in shirkadaha diyaaradaha ay jibiyeen amarkii ka soo baxay maamulka Jubbaland, iyadoona laba diyaaradood maanta ay ka degeen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Lama oga tillaabada ay qaadi doonaan hoggaanka maamulka Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhaqdhaqaaqii militari ayaa laga dareemayaa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Warar kale waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay maanta isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaalka deegaanka Raaskambooni markan wuxuu u muuqdaa inay suuragal tahay in dhinacyadu ay ku dagaalamaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uusan hor istaagi karin shirkadaha diyaaradaha, islamarkaana ciidamo la geyn doono deegaanka Raaskambooni. Taasi uu shalay uu hadal ka jeediyey magaalada Muqdisho uu ku sheegay ayuu maanta ka dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxauna laba diyaaradood oo ciidan iyo qalab militari saaran uu u diray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa goordhow soo saaray warqad uu kaga jawaabayo eedeynta uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u jeediyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale labada diyaaradood ee maanta tegay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa ku biiraya ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Saraakiil iyo ciidamo kale oo ka tirsan Jubbaland ayaa isku dhiibay ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo xog yaab leh ka bixiyey qorshaha culus ee Axmed Madoobe ka dejiyey in lagu qabsado deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ayaa sheegay in isaga iyo saraakiil kale oo garabkiisa taagan lagu amray inay weerar ballaaran ay ku qaadaan xerada ciidanka xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana marka hore weerarkooda u noqdo weerar lagu bilaabay qaraxyo, kadibna toos loo galo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Laakiin saraakiishan ayaa sheegay kadib markii ay arrintaasi u dulqaadan waayeen ay ka goosteen hoggaanka maamulka Jubbaland, islamarkaana ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha in Axmed Madoobe uu diyaariyey ciidan kale oo dhinaca kale ka soo weerara ciidanka xoogga dalka markii la saaro xerada Raaskambooni, balse waxa uu sheegay markii ay soo amabaxeen ay go'aansadeen in ciidanka xoogga dalka aysan la dagaalamin, islamarkaana ay ku biraan. Saraakiishan ayaa sheegay in xitaa hadda ciidanka la jooga Axmed Madoobe aysan diyaar u hayn inay dagaal la galaan dowladda Soomaaliya, maadaama aysan ku qanacsaneen hoggaanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamadii uu dhisay 15kii sane ee lasoo dhaafay ayaa maalin kasta si fudud ku bannaynaya garabka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana haysata xaalad hubanti la'aan ah, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku qaaday duulaan aan caadi ahayn, kaas oo la doonayo in lagu soo qabto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa waxa uu wadaa abaabulkan dowladda Soomaaliya ay wado sidii uu kaga hortegi lahaa qorshahaasi. Waxaa maalin maalin ka dambeysa ciidamo dheeraad uu u diraya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Qaybo ka mid ah Raaskambooni iyo Kudhaa waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, wasiiro ay ku jiraan iyo saraakiil ciidan, waxaana halkaasi u tageen abaabul xoogan oo la sameynayo, kaasi oo ku aadan sidii laysaga difaaci lahaa weerar kaga yimaada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale gobolka Gedo ayaa dhaqdhaqaaqyo military xilligan waxaa ka wada wasiirka amniga ee Jubbaland Yuusuf Dhuumaal, waxaana sidoo kale la sheegayaa in Yuusuf Dhuumaal uu kulamo ula leeyahay ciidamo ka tirsan Itoobiya oo ku sugan gobolka Gedo, wuxuuna kala hadlayaa in garab la siiyo Jubbaland oo duulaan xilligan ay dowladda Soomaaliya ku soo qaaday. Kulan aan caadi ahayn ayaa ka soconaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo ay leeyihiin wasiirka amniga Jubbaland iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya. Itoobiya ayaa horey u sheegtay inay la safan tahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa markan garab siyaasadeed waxa uu ka raadinayaa saraakiisha Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, waxa uuna doonayaa inuu kala kaashado sidii uu isaga difaaci lahaa duulaanka ay dowladda Soomaaliya ku qaadayso magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo dhaqdhaqaaqyo military ayaa laga soo warinayaa. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu xabsi guri u dhigay madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, sida wararka ay sheegayaan. Axmed Madoobe sidoo kale kama yaraysto qorshaha dowladda Soomaaliya ee wado, isagoona sidoo kale waxa uu dejinayaa qorshe kale oo ku aadan sidii uu kaga hortegi lahaa duulaan kasta oo ka yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale maalin maalin ka dambeysa ciidamo uu dirayaa deegaanka Raaskambooni, sidoo kale ciidamo waxa uu geynayaa xeebta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo aada ugu feejigan naqshadda ama shaxda ay ciyaarayso dowladda Soomaaliya ayaa dejiyey hab cusub oo dowladda Soomaaliya lagula dagaalami karo, maadaama deegaanka Raaskambooni uu yahay meel keen ah, islamarkaana cimiladeedu ay tahay meel kuleel. Waxa uuna doonayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uu halkaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu ku weeraro, laakiin lama oga ciidamo daacad u ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee u dagaalami doona, maadaama ciidamada Jubbaland ay markaan isku dhiibayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadii dhowaan isku dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaarkood la siiyey mushaar iyo sidoo kale darajo ciidan, waxaana sidoo kale la keenay magaalada Muqdisho, iyadoona dhowaan dib loogu celin doono deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa ayna qayb ka qaadan doonaan howlgal dhowaan ka bilaaban doona gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale howlgal la doonayo in lagu soo qabto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey u soo saartay waaran soo qabasho ah, kaasi oo ku aadan in gacanta lagu soo dhigo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo lagu eedeeyey inuu galay khiyaano qaran iyo islamarkaana inuu la shaqeeyo dalal shisheeye. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya horey u sheegtay inay kasoo horjeedo doorashada uu magaalada Kismaayo uu ku qabsaday. Markan waxay u muuqataa in toos ay u dagaalami doonaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland.